Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaashana sharafta badan, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Ilayska Aflaamta shaashada Stream Next. Barnaamijka todobaadkan waxaan intiisa badan kusoo qaadanaynaa filimka Pathaan oo tiyaatarada la saaray shalay oo Arbaca ahayd, taariikhdan ku beegneed 25-ka bisha Janaayo. Filimkan muddo badanaa la sugayay, weliba SRK wuxuu shaashadaha ka maqnaa muddo 4 sano ah. Shahrukh Khan filimkiisa Pathaanna waxa uu sameeyey rikooro aanan caadi ahayn, iyadoo markaasi filimkan ay garab ku siinayaan John Abraham oo filimka laadarka ah, Deepika Padukone oo isaga markaasi la shaqeynaysa, iyo Salman Khan oo door marti ah filimkan ku leh.
Waa koox budhcadoo khaasa. Heshiis ayay ku shaqeeyaan ee si diblomaasiya kuma shaqeeyaan.
Marwo, adiga haddii aad ku casuuman tahay guriga Bataan, Bataanna wuxuu kugu soo dhoweyn doonaa rasaas oo keliya, rasaas oo keliya.
Waxaan marka hore ku hormari doonaa filimkan sheekadiisa iyo waxa markaasi falcelin ahaan ka imaade. Filimkan sheekadiisa waxay ku saabsan tahay actarka lagu magacaabo Shahrukh Khan oo ku matalaya inuu yahay wakiil ka tirsan ama askari ka tirsan sirdoonka dalka India. Waxaa shaqada laga fariisiyey 3 sano ka hor, laakiin caqabad markaasi ay soo abuureen Bakistan una soo adeegsadeen John Abraham oo qandaraas qaata inuu Hindiya burburiyo darteed ayaa Shahrukh Khan loo soo kiciyey. Waxaana markaasi doorkiisa Pathaan markaasi uu ku noqday mid holac ah. Sidoo filimkan kusoo baxayo Shahrukh Khan muuqashadiisa koowaad, Deepika doorkay qaadanayso iyo John Abraham xifaalta ka dhex marayo inaba caadi ma aha. Sidoo kale filimkan waxaa qaybka Dimple Kapadia iyo actarka markaasi lagu magacaabo Ashutosh Rana oo Soomaalida u taqaano Cabduul. Labada waxay ka mid yihiin ciidanka sirdoonka dalka India. Qeybaha dambe ee filimkan waxaa soo muuqanaya Salman Khan oo garab siinaya Shahrukh Khan. Weliba waxa uu xambaarsan yahay doorkiisa Tiger, isaguna markaasi ku caanbaxay fariinta jaajuuska. Filimkan waxaa iska leh shirkadda Yash Raj Films, Aditya Chopra ayaana markaasi producerka ah. Waxaana shirkaddan ay caan ku tahay sameynta filimada jaajuuska iyo actionka ah, sidoo kalena khiyaanada ay ku maldahan tahay. Waxaa ka mid ah filimada ay sameysay Tiger Zinda Hai, Ek Tha Tiger iyo filimkii War ee 2019 markaasi super blockbusterka noqday oo Hrithik Roshan iyo xidiga lagu magacaabo Tiger Shroff. Filimkan waa isla fariintii filimada hore oo kale, jaajuuska iyo actionka ah, waxaana markaasi ku xarakeeyey Shahrukh Khan. Haddii aan fiiro dadka filimada ka faalooday ee loo yaqaano film critics iyo dadkii markaasi tiyaatar kasoo daawaday, waxay isku raaceen dhammaantood in filimkan uu yahay film four star ah ama shanta xidig marka la fiiriyo afar xidig ayuu filimkan u qalmaa. Waxaana aada loogu ammaanay sida directorka filimkan Siddharth Anand uu isugu dabariday sheekada, sida markaasi actionada loo qaybsaday, dialoga markaasi filimkan ku jira iyo emotionka, dhammaan waxay noqdeen wax soo jiita daawadayaasha. Weliba waxaa xusid mudan markii qeybaha dambe filimka uu soo baxo actorka lagu magacaabo Salman Khan, dhammaan tiyaatarada Indiya waxay noqdeen kuwo daawadayaasha ay istaagaan, foori iyo sacabis iyo kheylo markaasi isku dareen. Si kastaba haatee, filimkan waa film aada looga helay, waxaana marka loo fiiriyo dhanka daawashada iyo dadka markaasi uga falceliyeen uu noqday filim cajiib ah. Haddii aan markaasi fiirino ganacsi ahaana, filimkan waxa uu ku furmay bumper opening ama waxaa loo yaqaano furmashada markaasi waalida ah. Filimkan inta badan waxa uu ku furmay 60% ilaa 80% gobolada waaweyn ee Indiya, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Waxaanay ka dhigan tahay in shalay markaasi ganacsigiisu uu gaaray in ka badan 60 karoor ilaa iyo 80 karoor, inkastoo markaasi xogtan aysan ahayn mid markaasi sax ah, laakiin waxaa markaasi qiyaasta udhexeysa 60 ilaa iyo 80. Filimkan advance bookingkiisa ama tigidhada markaasi horumariska loo iibsaday waxa ay markaasi ka tilaabeen 36 karoor maalinkii filimka markaasi tiyaatarka la saaraya maalinta ka horreysay. Taas waxay ka dhigan tahay in 4 karoor oo keliya markaasi u jirsaday filimkii KGF Chapter 2 oo haystay rikoorka filimka lacagaha u badan laga helay iibinta tigidhka horumariska ah. Si kastaba ahaatee, Pathaan shalay waxa uu ku furmay si waali ah. Maanta oo taarikhda ku beegan tahay 26-ka Janaayana waa maalin Republic Day oo maalinta fasaxa Indiya ah. Asbuuca soo aadanna waxaa markaas sugayay Jimco oo maalin fasax ah iyo Sabti, Axad oo weekendiga ah. Shanta maalmood ugu horeyso waxaa markaasi horumaris ahaan tigidhada loo iibsaday laga helay 60 karoor. Marka la guda galo maalmahaasna waxaa lasii qiyaasayaa in ilaa 200 karoor markaasi filimkan uu gaari doono ganacsigiisa guud. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa markaas ka mid ah in filimkan tiyaatarada la saaray ay gaarayaan ku dhawaad 10,000 oo tiyaatar. 5200 oo tiyaatar waxaa la saaray gudaha Indiya oo keliya, halka 2500 iyo in ka badanna tiyaatarada caalamka markaasi filimkan la saaray. Weliba waxaa xusid mudan in 100 dal oo kala duwan markaasi laga daawanayo filimka Pathaan.
Pathaan waxa uu noqday filim markaasi rajada kusoo celiyay Bollywoodka, oo tan iyo karoonihii markaasi ahaa xaalad markaasi aanan fiicneyn mid Bollywoodka markaasi ay ku jireen marka la fiiriyo ganacsiga aflaamta. Laakiin hadda Pathaan waxaa markaasi uu hormuud u noqonayaa in Bollywoodka markaasi ay kusoo laabtaan sidii caadiga ahayd ee lagu yaqaanay. Sheekooyinka Pathaan, daawadayaal, waa ay fara badan yihiin. Toddobaadka dambena waxaa idinla wadaagi doonaa xog walba oo markaasi ku saabsan filimkan Pathaan, asbuuciisii koowaad iyo ganacsigiisa halka uu gaaray. Waxaanay u badan tahay in toddobaadkan markaasi uu noqdo filim hit ah, lacagtii lagu qarash gareeyo 200 crore markaasi ahaydna inuu soo celiyo. Haddii markaasi aan halkaas kaga gudubno filimka Pathaan iyo sheekooyinkiisa, waxaan markaan eegaynaa filimada markaasi ay soo tarjunto shirkadda Fanproj, sidoo kalena laga daawaday Stream Next. Toddobaadkan waxaa markaasi lasoo tarjumay filimo markaasi aad u xiiso badan. Waxaana markaasi kamid ah filimka Kaba, oo ah filim markaasi koonfurta India laga leeyahay, sidoo kalena action ah. Waxaa sidoo kale lasoo tarjumay toddobaadkan filimka Mission Majnu oo hogaamiye ka yahay Sidharth Malhotra, waana filim markaasi OTT laga daawaday ama internetka laga daawaday. Sidoo kale filim kale ee markaasi lagu magacaabo Driver Jamuna ayaa isagoon toddobaadkan la fasiray, oo ah filim xiiso badan, waaqacana markaasi ka hadlaya. Dhammaako isagoon Ravi Teja uu markaa ku xarakeeyey, wuxuu kamid yahay filimada toddobaadkan lasoo tarjumay, sidoo kalena Stream Next laga daawaday, waana filimada markaasi ay soo tarjutay shirkadda Fanproj. Haddii markaasi aan sii egno filimada kale, waxaa markaasi kamid ah filimka lagu magacaabo Dil Pasand, oo isagoo markaasi ah filim jeceela oo aad u xiiso badan. Filim kale isaguna markaasi toddobaadkan lasoo tarjumo waa filimka lagu magacaabo Gurthunda Seethakalam, oo isagana markaasi ah filim kale oo aad u xiiso badan. Dhammaan filimadaas waxay ahaayeen filmadii toddobaadkan ay soo tarjumtay shirkadda Fanproj, sidoo kale laga daawaday Stream Next. Toddobaadka dambe ayaan, daawadayaal, markaasi isu imaan doonaa, iyadoo sheekooyin badan oo Pathaan ku saabsanna aan idinla wadaagi doona haddii Eebbe idmo, insha Allah.